Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu doorka roon warka Raadiyaha Wadaag. Dagaal beeleed khasaare geystay oo ka dhacay deegaanka Xanan Buure ee gobolka Galgaduud. Wadooyinka magaalada Muqdisho oo maanta xiran iyo shacabka oo lugeynaya. Ciidamo fara badan oo maanta lagu daadiyey wadooyinka magaalada Beledweyn. Shil khasaare geystay oo ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Nugaal. IMF oo shaacisay sida Afrika ay uga soo kaban karto saameynta COVID-19. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan banaanbax looga soo horjeedo qorshe uu wado madaxweynaha Ivory Coast oo socda.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Axad, 11-ka bisha 10aad sanada 2020-ka. Waxaad soo dhagaysateen qodobadii ugu doorka roonaa warka Raadiyaha Wadaag duhurnimada maanta. Markana u diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan. Dagaal beeleed khasaare geystay ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Xanan Buure ee gobolka Galgaduud. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan inoogu faahfaahinaya.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa waxa uu ka dhacay duleedka deegaanka Xanan Buure ee gobolkaasi, kaasi oo socday muddo kooban. Warar la helaya ayaa sheegaya in dagaalku uu salka ku hayo arrimo la xiriira dhuldaaqsimeed ku yaala duleedka deegaanka Xanan Buure, waxaana maleeshiyaadka dagaalamay ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Ilaa hadda lama oga khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalkaas, islamarkaana waxaa deegaanka gaaray ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug oo fariisimo kuleh meel ku dhow Xanan Buure. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada gaaray halka uu dagaalku ka dhacay ayaa wada hadallo lagu doonayo in lagu joojiyo dagaalkii dhex maray maleeshiyaadka iyo sidii lagu kala qaadi lahaa labada dhinac. Si kastaba, dagaal beeleedyo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa kusoo laalaabtay sanadihii ugu dambeeyay deegaano hoostaga Xanan Buure ee gobolka Galgaduud, kuwaasi oo ka dhashay dilal la xiriira aana qabiil iyo dhuldaaqsimeedyo ay isku haystaan maleeshiya beeleedka.
Wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa maanta xiran, iyadoona shacabka magaalada Muqdisho ay isaga kala gudbayaan magaalada Muqdisho lug. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan inoogu faahfaahinaya.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xireen qaar ka mid ah isgoysyada ku yaalo caasimada magaalada Muqdisho, iyagoona u diidaya inay isticmaalaan gaadiidka dadweynaha iyo kuwa sida gaarka loo leeyahay. Isgoysyada ay ciidamada xireen ayaa maanta waxaa ka mid ah isgoysyada Banaadir, Zoobe, Taleex, wadada hormarto dekada weyn ee magaalada Muqdisho iyo isgoysyo kale oo ku yaalo magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan sababaha loo xiraya isgoosyadaasi, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu maanta booqanayo xarunta wasaaradda arrimaha dibadda oo ku taalo agagaarka isgooska Zoobe ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Qaybo badan oo ka mid ah wadada Maka Al Mukarama ayaa waxaa lagu arkayaa dadweyne fara badan, kuwaasi oo si raxan raxan ugu lugeynayo, maadaama gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay loo diidaya inay isticmaalaan wadooyinkaasi. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dhibaatooyin kala duwan ay ku qabaan xirnaanshaha wadooyinka waaweyn ee magaalada caasimadaha ee Muqdisho.
Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay minooyin ku xireen hoyga gudoomiyaha degmada Jalalaqsi, siduu warkan kusii faahfaahinayo Nuurudiin Shardi.
Wararka laga helayo degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen saldhigga booliiska degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale hoyga gudoomiyaha degmadaas, waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaarooyin kala duwan. Dad goobjoogayaal ayaa soo sheegaya in dagaal dhex maray ciidanka maamulka degmada iyo sidoo kale Al-Shabaab, kaasoo geystay khasaarooyin iskugu jira dhimashay dhaawac. Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan Maxamed Nuur Cagajoof ayaa sheegay in Al-Shabaab miinooyin ay geliyeen hoygiisa oo ku yaala degmada Jalalaqsi, balse isaga uu ka maqnaa xilliga miinooyinkaasi ay ku xidhayeen. Waxaanu sheegay in guriga ay ku sugnaayeen saddex caruur ah oo uu dhalay, balse aysan waxba gaarin miinooyinka ay laga soo badbaadiyey miinooyinka Al-Shabaab ay ku xidheen hoygiisa oo ku yaala bartamaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan Maxamed Nuur Cagajoof oo la hadlay.
Warbaahinta ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in ciidanka amniga degmada Jalalaqsi ay ka hortageen weerarka degmada ay ku soo qaadeen Al-Shabaab, kaasi oo uu sheegay in khasaare badan uusan geysan, walow gudoomiyaha uusan shaacin khasaaraha halka uu leegyahay. Degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxay ka mid tahay degmooyinka ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti, waxaana mararka qaar ka dhaca weeraro Al-Shabaab ay ku qaadaan degmada gudaheeda iyo sidoo kale daafaha oo saldhigyo kooban ay ku leeyihiin ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa AMISOM.
Ciidamo fara badan ayaa maanta lagu daadiyey wadooyinka magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa mar kale warkan faahfaahinaya.
Ciidamo fara badan oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa maanta oo xadal lagu daadiyey wadooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada Beledweyne. Goobjoogayaal ku sugan Beledweyne ayaa soo sheegaya in ciidamo isugu jiray boolis iyo militari la geeyey wadooyinka magaalada, kuwaasi oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan, iyagoo amniga aad loo adkeeyey. Sababta ciidamada loo dhigay wadooyinka ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay sidii looga hortegi lahaa banaanbax looga soo horjeedo doorashada maamulka Hirshabeelle oo la doonayo in lagu qabto magaalada Beledweyne. Ilo wareedi ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay gudaha magaalada laga dareemayay abaabulka banaanbaxyo oo qaar ka mid a dadka deegaanka ay doonayaan inay dhigaan, iyagoona uga soo horjeedaa dhismaha cusub ee Hirshabeelle. Ammaanka guud ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta aad loo adkeeyey, islamarkaana waxaa la xiray wadada hormarta saldhigga booliska magaaladaasi, waxaana aad loo yareeyey dhaqdhaqaaqa dadkii gaadiidkaba.
Shil khasaare geystay ayaa lagu soo waramayaa in uu ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Nugaal. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Xog dheeraad ah ayaa laga helayaa shil ka dhacay Nugaal. Wararkaanu ka helayno deegaan ka tirsan gobolka Nugaal ayaa waxay sheegayaan in halkaa uu ka dhacay shil gaari oo geystay khasaare dhimashiya dhaawac soo gaara dadkii saarnaa gaariga. Shilkaasi waxa uu si gaar ah uga dhacay inta u dhexaysa Garowe iyo degmada Dangoronyo gobolka Nugaal, waxa uuna yimid kadib markii gaari nooca raaxada oo ku socda xawaaro sare uu ku rogmaday tuulada Sin Ujiif. Dadka ku sugnaa meel ku dhow halka uu shilka ka dhacay ayaa waxa ay sheegeen in gaariga ay la socdeen laba ruux, kuwaas oo ku geeriyooday shilka, islamarkaana waxaa baabuurka soo gaaray burbur aada u xoogan. Dadka yaqiina labada nin ee dhinta ayaa waxa ay magacyadooda ku kala sheegeen Maxamed Cali Xasan iyo Maxamed Quude, iyagoo kusii jeeday magaalada Garowe, hase yeeshee xilliga socdaalkaasi ay ku marayeen Sin Ujiif uu gaariga la rogmaday. Shilal kala duwan oo geystay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac ayaa horey uga dhacay laamiga u dhexeeya Garowe iyo Dangoronyo oo ka tirsan gobolka Nugaal, waxaana la sheegaa in qaybo kamida wadadaasi ay aada u burbursan tahay.
IMF ayaa shaacisay sida dalalka Afrika ay uga soo kaban karaan saameynta uu ku yeeshay COVID-19. Qadar Xuseen Axmed mar kale haynoo faahfaahiyo.
Agaasimaha IMF Kristalina Georgieva ayaa waxay sheegtay in adduunka waajib ay ku tahay inuu caawiyo Afrika sida dhibaatadan ay uga soo kabtaan. Afrika waxa ay ka mid tahay qaaradaha ugu saameynta yaraa viruska coronavirus. Baanka Adduunka ayaa sheegay in 43 milyan ay hadda khatar ugu jiraan saboolnimada uu sababay safmareenka coronavirus. Saameynta dhaqaalaha waxa ay sii jiri doontaa sanadaha soo socdo qaaradda Afrika. Sidoo kale shaqooyinka ayaa la waayi doonaa, dakhliga qoysaska wuxuu hoos u dhici doonaa ilaa 12%. Sidaa waxaa sheegtay Georgieva oo ka hadlaysay kulan aalada fogaan aragga ay ku yeesheen saraakiisha IMF ta. Dowladaha Afrika waxay sameeyeen siyaasado lagu yareynayo khatarta, taas oo lagu qiyaasay 2.5% dakhliga gudaha ah. IMF waxay dalalka Afrika siisay 26 bilyan oo dollar oo lagu yareynayo saameynta viruska corona, laakiin marka la eego baaxadda dhibaatada jirto, waxaa loo baahan yahay dhaqaale intaasi ka badan. Wadamada qaar deynta faraha badan oo lagu leeyahay darteeda waxay ku qasbanaadeen in ay kala dooran waayaan in deynta ay iska bixiyaan amaba ay iska caabiyaan kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Agaasimaha IMF ta ayaa sidaasi sheegtay. Iyadoo arrintaasi laga duulayo ayaa agaasimaha IMF ta waxay sheegtay in dalalka G20 looga baahan yahay inay kordhiyaan xilliga deenbixinta, sidoo kalena amaah horle ay siiyaan dalalka dhibaatada dhaqaale ay haatan haysato.
Halka aad kala socotaan warkaasi duhurna, dhegaystayaal, waa Raadiyo Wadaag. Markana akhbaaraadkii kale ee caalamka.
Banaanbax looga soo horjeedo qorshe uu wado madaxweynaha Ivory Coast ayaa la sheegay inuu ka socdo dalkaasi. Kumanaan qof oo ka mid a taageerayaasha mucaaradka Ivory Coast ayaa isugu soo baxay caasimada Abidjan, waxa ayna kasoo horjeedaan qorshaha madaxweynaha Alassane Ouattara uu markii saddexaad ugu tartamayay xilka madaxtinimada dalkaasi ku yaala galbeedka Afrika. Xiisadda ayaa kor usii kacaysa ka hor doorashada sida weyn loogu loolami doono. 3 toddobaad ka hor xilliga codbixinta oo ah 31-ka bisha Oktoobar ayaa ku dhowaad 20,000 oo ruux waxa ay isugu soo baxeen garoonka ciyaaraha magaalada ganacsiga galabnimadii Sabtida, iyagoona sitay boorar ay ku qoran yihiin halkudhigyo ay ka mid yihiin "Dadku ma rabaan in xilli saddexaad oo sharci daro ah ay maraan." Ouattara oo 78 sano jir ah ayaa bishii Agosto ku dhawaaqay in uu ka qaybgeli doono doorashada kadib markii ninka xisbiga talada haya ee RDHP ay soo sharaxeen doorashada ay usoo sharaxeen uu geeriyooday. Go-aanka madaxweynaha ayaa waxaa ka carooday mucaaradka oo sheegay in Ouattara uu ku xadgudbay dastuurka dalkaasi u yaala. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyo Wadaag duhurnimada maanta, dhegeystayaal, waa inaga inta.